Murashax Mawlid Kayse Qare oo ka mida murashaxiinta u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa saaka waxa uu soo kormeeray qaabkay diiwaangelintu uga socoto gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu goobgoob u tegay diiwaangelinta ka socota degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Murashaxan ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadhka la qaadanayo.
Ummadda reer Axmed Dhagax ee halkan isugu timi dugsiga Faadumo Biixi ee u soo baxday maanta isdiiwaangelinta oo ay maanta u dambayso, kana rajaynayno insha Allahu tacaala iyadoo aan goobihii ku filaanin dadka in laynoo kordhiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku dadaashaan mid yar iyo mid weyn inaad ka saartaan xaafadaha iyo goob kastay joogaan, keenna jilicsan keenna kale, inuu mid kastaaba qaato kaadhka diiwaangelinta. Waxaa inoo muhiima qof kastoo muwaadinoo reer Axmed Dhagaxi inuu qaato kaadhka diiwaangelinta si uu qofku doonayana ugu codeeyo, qofkaanu doonayna aanu ugu codayn. Haddiise kaadhka aynu qaadan weyno diiwaangelinta, cidna waxba kuma taraysid. Qofku haddaanu kaadhka diiwaangelinta qaadan, cidna waxba kuma tarayo. Waxaan taageerayaashayda farayaa mid walow kastooba inaad midigta ku haysato kaadhka diiwaangelinta ood meel adag heshato warqadda iyo dukumentigaaga si aad codkaaga iyo taageeradaada u muujiso. Inaynu ku dadaallo qof kasta oo taageerayaasheenna ama muwaadin reer Axmed Dhagaxi inuu haysto kaadhka codaynta ee uu ku codaynayo, hadday tahay doorashooyinka golaha deegaanka iyo hadday tahay ta baarlamaanka iyo hadday tahay madaxtooyada soo socotaba. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad in qof yar iyo qof weynba aydan u kala hadhin maanta sidii ay waxaan kuuhi codka u qaadan lahaydeen. Waxaa kaloon halkan uga sheegaya komishanka doorashooyinka qaranka inaana 4ta maalmood ee ay soo qabteen ama soo cayimeen caasimadda ayna ku filnayn isdiiwaangelinteeda. Waxaan leeyahay komishanka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay u kordhiyaan caasimadda, inay caasimadda u kordhiyaan isdiiwaangelinta muddada loogu talagalay oo aan ku filayn caasimadda. Waad arkaysaan goobaha hadda aanu taagannahay ama ilaa shalayta dadweynuhu taagnaa inaan fari ka qodnayn. Sidaa awgeed waxaan farayaa ama aan ka codsanaynaa ama cid kastoo danaynaysa aan farayaa in loo kordhiyo, muddo kordhin loogu sameeyo muddada loogu talagalay diiwaangelinta, sababtoo ay tay kuma filla shacbi weynaha caasimadda ku nool 4ta cisho loogu talagalay. Waxaynu rajayn doonaa codsigeennaasi inuu gaadhi doono cidda ay khusayso ee ah komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa mujtamaca halkaa taagan kala badhow badh inaanu qaadan weli diiwaangelintii. Sidaa awgeed waxaanu komishinka doorashooyinka ka codsanaynaa inay u kordhiyaan muddadii 4ta cisho ahayd, uguna daraan 4 cisho ama 5 cisho inta u yar tahay. Dadweynaha reer Axmed Dhagax waxaan mar labaad kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan sidii kaadhka diiwaangelinta ay u qaadan lahaayeen, iyaga oo wakhtigii hore aad uga habsaamay inayna maanta ka habsaamin.
Saa xildhibaanku inoo sheegay, Ilaahay fadligiisa waxaan doonaynaa oona u soconnaa si aynu kaarka u qaadan lahay, maadaama markii hore kaarka aynu ka habsaannay, inaynu dee waxa weeye kaarkaa ku aargoosanno si aynu xildhibaankeenna, waayo xaafadda Axmed Dhagax waxa weeye nin maanta waxa inoo sharaxan wuxuu cid iska odhan karaa, waxna u soo dhicin karaa, waxa ka maqanay muddo badan ka maqnay uu dooni karaa waa xildhibaan Mawlid Kayse Maxamed. Markaasaa wax qaban kartaan, isagana u hiilinaysaan. Saasaanu xildhibaanku mar walba dadaal ugu jiraa, dadaal ugu jiraa. Xaafadaha u maraya uu goortaa u soo baxay waxa weeye kaarka ina qaadataan si aa ugu hiilisaan oo u codaysaan haddii Alla yidhaahdo. Markaa waa kaa codsigina waanu gudbinay, Ilaahay fadligiisa. Cidda qusaysana waxaa lagaba way dhegaysan doontaa, arrinkeenna waa la fulin doonaa. Markaa kaarka qaata.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.